Qabaa'ilka isbaabiisu maydan arag eebar iska dhig ee wax kala qaban jirin. Magtaad wax ka bixinaysaan, qaaraan baa laygu soo qoray, magti baa maanta nahaysa, dhaawacbaa meel yaalla, baashan ma hoos u daydaa. Dagaalkii Hawiye Daarood dhex maray saa intii loo fiirsho kii gar leh in loo heliya kakan lagu duulay ahayd. Yaa noo helin lahaa, noo kala helin lahaa Hawiye Daarood? Dir iyo Isaaq baa la rabay inay hawsha fiiriyaan, iyo ashraafta iyo qabaa'ilkan la yidhahda isha haddaad tidhahdana muxuu ahaa, ii sheeg, 0.5. Ma aaminsan haddaan warka asaga, laakiin masalada idin fahansiinaya ma aha wax la jira. Waa dagaal qabyaaladeed. War qabyaaladu horta waa in la maxaa la isku hayaa? Goof baa la isku hayaa, ceer baa, gabadh maxaa la kala qaaday? Waa in la ogaado. Muslimiinta dhiiggooda waa qaali, shayga xaqa in loo helina waa yaa ka qaalisan. Hantidii yareed adigu lahayd buu nabigu yidhi haddii lagugu qabsado, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, duuna damihi fahuwa shahiid, duuna cirdihi fahuwa shahiid, duuna diinika ka war. Gaalada marka hadda inay fahantay dagaal kastoon lagu soo qado diiniyeed Soomaalida lagagama adkaado, weligeedna lagagama adkaan dagaal diineed fi taariikh. Laakiin marka iyaga la qaybo waa la jabiyaa. Taarikh dib u akhriya. Axmed Gurey marka la loodin waayo intuu Axmaara ka adkaaday uu ku shubay maqaluu ka riday oo buurahoo dhan uu ka dejiyey, ciidankiisii baa la qaybiyey. Bortaqiis baa soo duulay, horta u hiliyey qolyahan Xabashida ah oo reer Yurub baa soo duulay. Laakiin duulimaadka xataa reer Yurub waxba ma yeeleena, ayagii baa kala jabay. Toddobadii imaaree lahaydeen laga soo bilaabay ilaa laga soo bilaabay Eritrea ilaa halkan Zanjibaar ka talin jirteed lahaydeen, maxaa lagu baabi'iyey? Waa la qaybiyey. Toddobadii imaaree waagii marka boqorka Xabashigu uu maamuli jiray, uu koodhii kabada ka qaadan jiray, uu qaybiyey buu haddana rabaa inuu sameeyo. Wuxuu soo bilaabay 2091dii buu soo bilaabay, Isaaq buu ka soo bilaabay. Hadda maxay maraysa? Tii Xamar korkeeda laga dhigay maxay ahayd? Ya Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Banaadirna hadda in gooni loo gooyo lahay, ayadu intaan waa gooni oo deeradaha ka soo dego, maraakibtaa ku soo xidhan oo qolyihii kalea iskale, inta kalena la israaciyaa la rabaa. Toddoba imaaraa laga rabaa oon weli isu imaanayn. Kama ku iswaalo kana lala heshiini, kama ku kana xoogow la siini, ha is cuneen. Weligoodba dowlad awood leh, dowlad gaalana Allaha ka dhigee, inay Soomaaliya ka soo baxda lama ogolo. Leanna ninka Soomaaliga waxaa laga berri inuu shaarka bedeshay leeyihin. Hadduu si walba u gaaloobo, inuu berri shaarka bedesho oo Qur-aanka la kala baxo u dhowaan jihaada hayaaba ayaa dhici karta. Marka waa in laga ilaaliyo isku duubnaan iyo midnimo. Midnimadiina waxa lagu kala jabiyey kowna waa maxay? Ogaadeen gaalo intay daraaseeyeen, waa qabyaaladda. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin ana Cabdllahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar baa kharaja baxay fi lfitnati, fitnadii Ibnu Zubayr iyo Xajaaj u dhexaysay reer Bani Umaya, muctamir asagoo cumraysanaya. Fitno dhib badan oo dheer bay ahayd. Sayidina Mucaawiya markuu geeriyooday 19 sano kadib, sigii muslimiinta ushooda la wareegay sanadkii afartanaad, 41 hijrada, caam aljamaaca, kuwa Xasan bn Cali ka tanaasulay kursiga waa ka isagu muslimiinta madaxweyne u noqday. 19 sana iyo jajab dhowr bilood buu ahaa khaliif ama amiir muslimiinta u ahaa Mucaawiya. Markuu isagoo nool iyo wiilkiisa weliyul cahdi ka dhigay, muslimiin badan baa ku khilaaf, saxaabad badan oo ka biyo diideen. Bidcayna ay hawsha uu sameeyey, laakiin ijtihaad baa u geeyey, wax bannaanna ma aha. Kadib wiilkiisa Yaziid ibnu Mucaawiya ayuu ka dhigay madaxweyne. Markaasuu dhintay asagaa ushi qabtay, muslimiinta qabtay. Wiilkiisa Yaziid muslimiin badan baa isku khilaafay oo waa laga hor yimid. Reer Madiina waa kii hawsha ka biyo diideen, waa kii Yaziid intuu ciidan soo diray ninkii Musrif loo bixiyey imtixaanka ahaa reer Madiina baabi'iyey. Yowmulxarra waa kay ka dhacday beydkii masaajidka Nebi Maxamed iyo ummaddii muslimiinta iyo ansaar iyo muhaajiriin ay lugta la baxeen, carruurtoodii iyo wiilashoodii iyo raggoodii, ilaa aad aad loo baabaashay. Waa kii waagii dambe dilay Xuseen ibnu Cali. Yaziid ibnu Mucaawiya ciidankiisii baa dilay. Dhib badan buu geystay wiilka Mucaawiya ummadda u dhiibay oo uga tegay. Waxaa ka dambeeyey asaguna wuxuu weliyu cahdi ka dhigay wiiluu dhalo Mucaawiye la yidhaahdo. Mucaawiya dhintay oo saxaabi ah, wiiluu dhalay oo Yaziid la yidhahdo xilka u dhiibay ku wareejiyey. Wiilkiiba asna wuxuu dhalay wiil la yidhaahdo Mucaawiya, awigii ugu magac daray. Wiilka asagoo 40 beri buu ahaa khaliif, 40 beri buu khaliif ahaa, 40 beri buu madaxweyne ahaa. Kadib waa dhintay. Nin la yidhaahdo Waliid ibnu Cutba Ayaa xilkii la wareego, asaga ku-xigeen u ahaa. Janaazaduu ku tukanaya asna lagu wareema, lagu dilay. Amiirka dhintay 40 beri amiirka ahaa, salaadu janaasadiisii uu ku tukanayay, asna isu diyaarin xilka inuu la wareego, yaa lagu wareemay. Asagaa markuu dhintay waxaa xilkii la wareegay ninkii la odhan jiray Marwaan ibnulxakam. Marwan ibn Xakam in xalay soo marayn riwaayadkan wax ku leeyahay oo nin faqiiha oo fiican ah, ilaa waagi dambe saldanadii boqortooy baasha baabi'isoo aad u aafaysay. Marwaan ibnu Xakam, amiirka hore markaas Yaziid ibn Mucaawiya ah, xilligiisii dagaalkii Xijaaz ka bilowday iyo khilaafka ka waa taagnaa. Reer Madiina markay halkan ka dagaalamayeen diidanaayeen, Cabdullahi ibn Zubayrna markuu u cararo, markuasna mucaaradii ka bilaabay, yeeli mayno in Mucaawiya hadduu geeriyooday wiilkiisa ummadda uu dhiibo. Waa kii ay soo duuleen reer Banu Umaya iyo reer Shaam oo Maka dul yimaadeenoo cabbaar xisaar lagu jiro. Waagi dambe intay ka adkaan waay Cabdullahi ibn Zubayr bay iska noqdeen. Waa xilligii Yaziid ibn Mucaawiya. Mucaawiya ku xiga dambe, waxaa ku xigay Marwaan ibn Alxakam. Marwaan ibn Xakam markuu dhintay ayaa 2 bilood iyo dhowr maalmood bay muslimiintu khaliif la'aan ahaayeen oo wax aan la magacaabin Marwaan. Kadibna Cabdullahi ibnu Zubayr ayaa lagu dhawaaqay iyo inuu Mucaawiye ibnu Yaziid markuu dhintay in labada bilood aan garan maayo. Markaasaa ree Maka iyo ree Madiina iyo Ciraaq, Basro, Kuufa oo dhan waxay beeca la galeen Cabdullaahi ibnu Zubayr. Ree Shaamna iyo ree Masarna waxay beeca la galeen Marwaan ibnu Xakam. Marwaan markuu dhintay, wiilkiisii Cabdilmalik ibnu Marwaan baa yaa xilka la wareegay. Ninka ummadda baabiyey ninkaas wey. Dowladdii reer ninka dhisana waa ninka dowladda Bani Umaya ninka dhisay ee wiilashiisa ummadda ka adeejiyey, Waliid, Sulaymaan, Yaziid, Hishaam, waad garan wuxuu daba socday imtixaanka. Ninkaa wey ninka marka xilligaa ee u shahaya. Ninkaasaa marka wuxuu bilaabay markuu ogaaday in Cabdullahi ibnu Zubayrna Maka iyo aaggaas khaliif looga dhigay, saxaabo iyo taabiciin fara badanna ay beeca la galeen, awood badanna uu yeeshay, yow ree Shaam iyo ree Masar iyo wixii isaga tagay dhan wuxuu u diiday, ma xajin kartaan buu, ma xajin kartaan. Xajkii buu ka mamnuucay. Dad xajidaan buu, waxaad beeca la gelaysaan Maka haddaad tagtaan, waxaan ka baqay inaad beeca la gashaan Cabdullahi ibnu Zubayr. Xajkii buu ka mamnuucay. Ciidan culusna wuu soo diray oo uu hogaaminayo Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ninkii mubiirka, asafaak almubiir, waraajic cinda ahli cilmi inuu kaafir iyo muslim ahayn wey, waa murtad zindiiq ah. Wuxuu fududaysan jiray qiraa'aadka Qur-aanka ee mutawaatirada ah, wuxuu quudhsan jiray oo dhaylsan jiray dhiigga saxaabada, saxaabadana wuu laayay. Mufsid buu ahaa, mubiir. Nabi Maxamed baana ka sii degay. Marka cala raajixna waa kaafir billahi alcadiim, walaysa min umaraa'i almuslimiin. Cabdilmeligna culummo takfiiriyaa jiro inuusan muslim caddeeyey, bal waa siday taabiciintu u badnaayeen. Taabiciintu ku baxay Cabdilmalik khilaaf ka hor yimid ee mowqicatu ljamaajim, fuqahaa taabiciin kulligood ilaa saddex wadaadoo cabsaday mooyeene waxay isku raaceen in la dagaalamo oo faajir yahay, faasiqa. Badankoodna way gaalaysiiyeen. Raggii gaalaysiiyey Shacbi baa ka mid ahaa, Saciid ibnu Jubayr baa ka mid ahaa, Ibraahim Annakhaci baa ka mid ahaa, Mujaahid baa ka mid ahaa. Lam yabqa min attaabiciin laba ama saddex. Fuqahaa taabiciin iyo culamaau kibaari taabiciin waxay xukumeen ninka inuusan muslim ahay, in lagu baxana ay waajib tahay. Dagaalo ba'an bay la galeen. Marka Cabdilmalik wasiirkiisa gaashaandhigga Xajaaj ahaa yuu Maka u soo diray. Halkaas weeye. Ibnu Cumar markuu Madiine ka soo baxahayo, waxaa loo sheegay Xajaajna inuu kulaaxahayo Maka dusheeda oo uu rabo inuu go'doomiyo uu dilo Cabdullahi ibnu Zubayr. Marka xageed ku cumraysani in cumradii ay kuu socon weydaa laga wiilashiisi baa marka Saalim iyo Cabdullaahi iyo Cubaydillaah oo isagu dhalay baa la hadlaaya. Ana Cabdullahi bni Cumara kharaja fi lfitna. Cabdullahi bni Cumar baa baxay fi lfitnati, ay fitnadii bayna Cabdullahi bni Zubayr wa bayna Bani Umaya u dhaxaysay, muctamiran, asagoo cumraysanaya. Alfitna hadda goor baynu ka hadalnay, dagaal walbo muslimiinta dhex mara, ama xaq ha noqdo ama baatil ha noqde, fitna la yidhaha min xaytu aljumla la iska yidhahdaa. Maxaa yeelay fitna waa yahay oo dagaal dhiiggan aan iska daadinayno iyo awooddan milatariya baxaysa iyo xoolahan iyo naf iyo maalkan khasaarahaya in dagaal gaal lagu bixiyo budnaa, muslimiin inay isku soo noqdaan sax ma ahayn. Marka fitna waxaa laska yidhaahdaa imtixaanka dhex mara Muslimiinta oo dhanba. Dagaalkii marka isagoo fidna ah marka kor laga fiiriyo ayaa dadka dagaalamaya. Shareecadu waxay tidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah. Mid baa xaq ku taagan oo in loo heliya ay waajib tahay oo garab istaaga ay waajib tahay. Sax ma aha, madhab saxiixana ma aha inaad tidhaahdo dagaalkan muslimiinta u dhexey anugu bes baan ka ahay. Laakiin markay kuu caddaato anugu inaan gar leeyahay, wadaadkan iga gardaran yahay, sulxi baan ugu dayay. War waxaad yeelaysaa, walaalaad tihiine, waxaan ayar kala goosta, waa idin deeqdaa, gogasha ku wada fadhiista, hawsha isla wata, cadow weyn baa ina hayee, innaga inaad noo kaadaysaan aan hawsha qabanno. Ma yeeli maayo. War adugu waad gar daran tahay, walaalkaa wixiisa u daa. Maya, yeeli maayo. Maxaa waajib kugu ah? Inaad walaalkaa garab istaagto oo kula duusha ninka daalimka. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Sharcigeennu ma ogolo laba muslimiin oo ishaysa oo markaad fiirisay midkood uu gar kula yeeshay inaad tidhaahdo maya, anugu dagaalkan ka qayb, maxaa yeele fitna weeye, waa war caamo warkaas. Saxaabiya taabiciin dagaalla saxaaba muslimiin dhex mare ka joogsaday baa jira markay u caddaan weyda kooda gar leh iyo ka gardan ay u caddaan weyday. Laakiin hadday kuu caddaato inuu hebel gar daran yahay, hebelna laga gardaran yahay, waa in la garab istaago oo la garab istaago ninka gartale ee xaqa ku taagan, lagana hiiliyo daalimka, laga heliyo, loo hiiliyo madluumka. Adduunku saasuu ku dhisnaanaya. Haddii laakiin loo hiilin waayo madluumkii oo daalimka la garab istaago ama laga cabsado, wax idin dhismaaya ma jiro. Waa ilaa aminka wax idin haysta wey. Qabaa'ilka isbaabiisumayda arag eebar iska dhig ee wax kala qaban jirin, magtaad wax ka bixinaysaan, qaaraan baa laygu soo qoray, magti baa maantan haysa, dhaawacbaa meel yaalla, baashan ma hoos u daydaa. Dagaalkii Hawiye Daarood dhex maray, saa intii loo fiirsho kii gar leh in loo heliyo, kakana lagu duulay ahayd. Yaa noo helin lahaa, noo kala helin lahaa Hawiye Daarood? Dir iyo Isaaq baa la rabay inay hawsha fiiriyaan, iyo ashraafta iyo qabaa'ilkan la yidhahda isha haddaad tidhahdana muxuu ahaa, ii sheeg, 0.5. Ama aaminsan haddaan warka asaga, laakiin masalada idin fahansiinaya ma aha wax la jira. Waa dagaal qabyaaladeed. War qabyaaladu horta waa in la maxaa la isku hayaa? Goof baa la isku hayaa, ceer baa, gabadh maxaa la kala qaaday? Waa in la ogaado. Muslimiinta dhiiggooda waa qaali, shayga xaqa in loo helina waa yaa ka qaalisan. Hantidii yareed adigu lahayd buu nabigu yidhi haddii lagugu qabsado, man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, duuna damihi fahuwa shahiid, duuna cirdihi fahuwa shahiid, duuna diinika ka war. Gaalo marka haddaynay fahantay dagaal kastoon lagu soo qado diiniyeed Soomaalida lagagama adkaado, weligeedna lagagama adkaan dagaal diineed fi taariikh. Laakiin marka iyaga la qaybo waa la jabiyaa. Taarikh dib u akhriya. Axmed Gurey marka la loodin waayo oo intuu Axmaara ka adkaaday uu ku shubay maqaluu ka riday oo buurahoo dhan uu ka dejiyey, ciidankiisii baa la qaybiyey. Bortaqiis baa soo duulay, horta u hiliyey qolyahan Xabashida ah oo reer Yurub baa soo duulay. Laakiin duulimaadka xataa reer Yurub waxba ma yeeleena, ayagii baa kala jabay. Toddobadii imaareed lahaydeen laga soo bilaabay ilaa laga soo bilaabay Eritrea ilaa halkan Zanjibaar ka talin jirteed lahaydeen, maxaa lagu baabi'iyey? Waa la qaybiyey. Toddobadii imaaree waagii marka boqorka Xabashigu uu maamuli jiray, uu koodhii kabada ka qaadan jiray, uu qaybiyey buu haddana rabaa inuu sameeyo. Wuxuu soo bilaabay 2091dii buu soo bilaabay. Isaaq buu ka soo bilaabay. Hadda maxay maraysa? Tii Xamar korkeeda laga dhigay maxay ahayd? Ya Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed. Banaadirna hadda in gooni loo gooyo lahay, ayadu intaan waa gooni oo deeradaha ka soo dego, maraakibtaa ku soo xidhan oo qolyihii kalea iskale, inta kalena la israaciyaa la rabaa. Toddoba imaaraa laga rabaa oon weli isu imaanayn. Kama ku iswaalo kana lala heshiini, kama ku kana xoogow la siini, ha is cuneen weligoodba. Dowlad awood leh, dowlad gaalana Allaha ka dhigee, inay Soomaaliya ka soo baxda lama ogolo. Leanna ninka Soomaaliga waxaa laga berri inuu shaarka bedeshay leeyihin. Hadduu si walba u gaaloobo, inuu berri shaarka bedesho oo Qur-aanka la kala baxo u dhowaan jihaada hayaaba ayaa dhici karta. Marka waa in laga ilaaliyo isku duubnaan iyo midnimo. Midnimadiina waxaa lagu kala jabiyey kowna waa maxay? Ogaadeen gaalo intay daraaseeyeen, waa qabyaaladda. Waxaan goobjooga anugu Xamar joogay, safaaradda Maraykanka oo Xamar oo hubka Soomaalida u qaybinaysa.
Qabaa'ilka dagaalaan qabiil ka mida hubka u geenaysa intii la yidhahdo baasha waa container diblomaasi, lama furi karo oo alaab baa saaran. Haddana hub waxaa la qaybinayaa, Greenough Bekan baa la qaybinaya. Waagii markay laba qabiil kala adkaadeen, ayagoo isku soo hadhay baa haddana waxa loo kala qaybiyey Greenoughka qudhigiisa baa loo isugu dhiibay. Kuwii waagaa u fadhiyay Xamar, qabaa'isha qaybo ka mida ee hubka ka soo waaridi jiray Liibiya ilaa Urdun, ee qabaa'ilka Hawiye Abgaaliya isku layn jiray, Habargeed isku baabiiyey, ayaa hadda culummo iska dhigo weli annagaa diin wadna. Wakiil buuna u ahaa in ree hebel la baabi'iyo, hubkana uu ka keeno lagu baabi'iyo ree hebel. Liibiya, Urdun buu u fadhiyey, waa la yaqaanaa. Haddana wuxuu ku leeyahay anaa culummo ah. Ninka taarikh xun Soomaali ma joogo. Ninkaan u jeedo waad garanaysaa. Qolyahan aan ka yaaba inay xanaaqaan mooyaan, waa ku celcelin lahaa. Iska ilaaliya waxaa baktiga, iska ilaaliya. Waxbaad noqon maysaan, qabyaalada waxba idinka soo reebi mayso. Waxaad ku xaqiijinaysaan oo maslaxad diineeda iyo mid adduunya midna ma jiro. Maxaad meel fog ka dooni? Kuwan hadda Northeastern degay ee Soomaalida ah, markay doorasho la gaadho soo inay islaayaan mayna arag. Markay doorashada marahayaan meeqa ruux baa ku dhimatay? Doorasho Soomaali dhexdeed, Gaaris iyo Mojeer iyo Madheera inta ka dhacaan ka sheegaya ilaa Dhobley, inta ay ka sameeyaan 10 ruux, 20 ruux, 30 baa ku dhimatay oo lagu dili. Dhiigga qofka muslimka dhimanaya iyo fartan aad guursateen kee khatarsan? Maslaxada diineed waxay keenaysaa haddiiba hawshaan ruux muslim wax ku noqonaya in la mamnuuco oo la xarimo, haddaysan gaalnimoba ahayn. Wadaadihiina masaajida idiin dhoobnaa waxay leeyihin waa waajib in doorashada la galo. Bimacnaa waa maxay? Waa waajib in la daadiyo dhiigga muslimiinta waa macnaheedu. Fahan ma jiro. Danaysi mar hadduu yimaado, diin iyo dadnimo iyo gobonnimo way dhimanaysaa, iska ogaada. Fitnada marka taas wey. Fitna haddaad maqashaan keliya ha ku khaldamina. Fitnadu waa macno khaas iyo macno caam ah bay noqotaa. Mar hadduu xaq u caddaado, fitna ma jirto, fitna ma jirto. Fitnada khaaska waa maxay? Waa markii labsi u yimaado, waxay ku kala caddaan waayeen, fitno wey, ka gaabso. Laakiin adoo xaqa kugu caddaaday, dagaalka muslimiinta dhex marayaaban dagaal khayr ahayn. Maxaa yeelay xooggii lagu bixin lahaa gaalo jebinteeda ayaa muslimiinta dhexdooda lagu bixiyey. Marka laakiin marka min xaythu alxaq walbaatil laga hadlaayo, ida tabayana alxaq falaa fitnata min xaythu almafhuum asharci, iska ogaada.